Allahi calaykum, afur wanaagsan, siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiya, cadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Meel walba waa joogtaan, soo dhowaada. Xubinta koowaad waxaanu ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay Jesse Lingard waa mid ka mid a xidigaha cajiibka ee kooxda kubadda cagta United soo ciyaaray iyo kooxo kale oo Yuruba, laakiin ninkan wuxuu ku biiray dhowaan Koonfurta Kuuriya horyaalkeedu markaasi, weliba Seoul kooxda la yihahdo caasimadda ka dhisan. Dabcan ninkan wuxuu u dabaaldegayaa kulankiisii ugu horreeyay guusha, isagoo la dabaaldegaya kooxda. Weliba ninka mushaar fiican baa halkaa laga siinayaa. Marka ninka meel buu Messi ka yahay. Marka Jesse Lingard dad wax ka sheegi jirtay maanta lagaama yeelayo, sababtoo ah Jesse maanta meel buu diiq ka yahay oo loo yaqaanaa legend. Ninkan marka waa ninka laga dambeeyo, sida kelmaddu macna u leedahay markay timaado sheekadaasi. Markaa haddaba marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Manchester United, waxay ciyaari doonaan kulan xiiso badan. Kulankaasina wuxuu noqon doonaa mid isha lagu hayn doono runtii. Dabcan maalimada beritoole ah ciyaar cajiiba ayaa jiri doonta oo ah markaasi Onana. Dabcan shax isku dhaf baa laga sameeyey markaasi, FA Cup bay ka tirsan tahay. Onana iyo Varane iyo Virgil van Dijk, Dalot iyo Gomez, Mac Allister, Bruno Fernandes iyo weliba Szoboszlai, Salah, Nunes iyo Rasmus Højlund. Yacni xidigo badan oo kooxda kubadda cagta United sanadihii ugu dambeeyey magac iyo miisaanba ku lahaa maanta kama joogaan. Yacni maanta ma goyn karaan wixii muddo ay goyn jireen. Maanta ma aha maalintii iyagu la goyn jirayoo hadda markaa waxaa leeyahay raggaasi caqabad baa marka ay wajahayaan. Diego Simeone waa mid ka mid a macalimiinta cajiibka ee laga garanayo Yurub. Waa macalin kubaddiisu iyo weliba markaa girintadiisa iyo ruuxdiisa la ogyahay. Cholo loo yaqaano, nin baa askari iyo askartiisa qaar baa u yaqaana, magacyo badan buu ku leeyahay. Wuxuu yidhi waa in diiradda aan saarnaa kulanka Barcelona, koox si wanaagsan u ciyaareysa waanu garanaynaa buu yidhi. Kulankii ugu dambeeyey dhaawac bay noo geysteen buu yidhi. Horyaalka Spain mar walba wuxuu kaaga baahan inaad diiradda saartay buu yidhi. Kulanku waa adag yahay. Athletic Bilbao waad garanaysaan buu yidhi, ciyaar cajiib ay soo bandhigtay. Real waa timid markaasi, Barcelona waa tan. Wuxuu yidhi annaga waxaan rabnaa inaan hor u soconno. Joao Felix ka warran baa layidhi. Wuxuu yidhi laacibiinta kooxaha kale u ciyaarayaan waan ixtiraamaya, laakiin fikrad kama fikerayo laacib kale. Keliya waxaan u baahnaa laacibiintan inay noo caafimaadaan oo juhdi ay bixiyaan garoon gudihiisu, maadaama ay dadaaleen ciyaartii Inter Milano. Waa weliba aad bay maalin nasiina dheeraada bay heleen mogta Barcelona markaasi, laakiin imtixaan baa marka u yaalla lafsadoodu, isha baa lagu hayaa haddii wax iska bedeli doonaan iyo haddii kale waan arki doonaa mustaway la iman karaan. Xavi Hernandez isaguna waa ka hadlay ciyaartan iyo weliba kooxda kubadda cagta Atletico. Wuxuu yidhi horto aad bay muhiim noogu tahay buu yidhi ciyaarta Atletico. Simeone waan garanayaa buu yidhi, shaqo qurux badan buu qabanayaa sanadihii ugu dambeeyna siduu ka dhigay Atletico waan garanaynaa. Waxaan rabnaa inaanu ciyaartaasi ku gaarno mustawaha ugu fiican. Waxaan ognahay buu yidhi Atletico garoonkeeda inaan loogaga adkaaninba marka tan iyo inta annaga aanu ka adkaanayna. Sidaas daraaddeed usoo bixidda labada naadi Champions League usoo baxeen horta waa wax qurux badan buu yidhi. Markaas weliba hal maalin oo nasiino dheeraada baan haysanaa annagu. Simeone laakiin caqliyadiisa ma bedeleyso. Yacni Simeone caqliyadiisa ma bedeleyso. Markuu Xavi ku leeyahay wuu ogyahay bas inuu dhiganayo, ha baskiisuu dhiganayaa, wax kaa furfuri kara oo bini aadan ah ma jiro. Wax bini aadan oo kaa furfuri kara ma jiro. Marka waan arki doonaa. Cubarsi waa mid ka mid a xidigaha cajiibka aan sahlnayn, islamarkaana waxaa la tilmaamaya in isagu uu ka hadlay Xavi lafsadiisu Cubarsiga iyo weliba marka xulka looga yeero. Wuxuu yidhi waxaan rajeynaynaa in aysan ku dhicin wixii Pedri ku dhaca. Xulka looga yeero waa naga dhaawacmay, marka inuu naga dhaawacmo annaga ma rabna iyo dhibaatooyadii oo leeyahayo. Marka Cubarsi hadde waxa waaye aro hadda aragta isaga iyo Araujo waa laysku helay baryahan. Luis Enrique wuxuu ka hadlay kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Wuxuu yidhi Barcelona waa naadi taariikh leh, koob Champions League ku guuleystay, kulan weyn. Anigu aad baan ugu marka nasiib badanahay Barcelona mar kale waddankeyga inaan ku noqonayo buu yidhi. Barcelona qalbigeyga meel gaara bay ku jirtaa buu yidhi. Markaa laakiin remontadadii PSG aan lixda gool uga adkaanay, adduunyada fiiri ade, Ninkii shalay lahaa PSG haddii afar soo dhalisay, aniga lix maxaa diiday inaan dhaliyo? Maanta wuxuu ku leeyahay remontadadii PSG wax micnaha kuma fadhido. Saas isaga kule maaha, aniga waxaan ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay remontadadii PSG wax micno ah oo la sheegi karaa kuma jiraan. De waa kaa de dunidu waa cajiib marka lagu leeyahay. Waa kaa remontadadii PSG. Marka wuxuu leeyahay ma ahayn ciyaar muhiimo la dhihi karay, maadaama koob aan ku guuleysan iska faa'iido faa'iidaday leedahay ma dhihi karna buu leeyahay. Waana ciyaartii ugu weyneyd ee Barcelona ciyaarto marka laga tago ciyaar aan koob ahayn. Marka macaayiirta mar walba isbedbedelaysaa, oo ninkan isagu hadda wuxuu matalayaa PSG, ma dhihi karo remontadadii sambay ahayd, sambay ahayd. Waxaas waxa waaye beri waa la fiijinaya. Nasser Al-Khelaifi nin la yidhaha baa jooga meesha, waxaas ma yeelayo. Dabcan markaad fiirisid Fati iyo sheekadiisa, waxaa la yidhi Barcelona waxay qorsheynaysaa inay bixiso nambarka 10aad Lamine Yamal inay siiso, sida Radio Catalonia uu qorayo. Radio Catalonia cunugaas 12 iyo waxaa ka dawoodii mahe, 27kiisa u daaya, sababtoo ah canuga cadaadis baa koraya, dhib iyo mashaakil kale buu ka qaadaya. Marka nambarka 10aad waxaa leeyahay Ronaldinho, maadaama uu ka tegay, Messi uu ka tegay 2020kii, Fati baa la siiyey, laakiin Fati sidii la rabay ugama soo dhalaalin. Anigu waa xaaratay oo mawhibad cajiib ah ilaa iyo laacib iska caadi ah, ama xitaa laacib bulshada xitaa ay ku adag tahay in marka ay la qabsadaan, sababtoo garoomada ma lagu arkayaba, waaba la iska hilmaamay, bulshada xitaa way hilmaantay markaas. Marka Bruno Guimaraes waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaa laga qorayaa ninkan naadigee buu ku biiri doonaa. Man City isaga is haya, laakiin naadiga kubadda cagta marka Man City, Man United, Chelsea iyo Liverpool intuba 100 milyan bay ku raadinayaan Bruno Guimaraes. Int kooxdee buu dooran doonaa la isku haystaa. Marka canugu waa kala kiciyey, sooma waa arateeno taakalada uu isagu galayo iyo faawaladiisa iyo markaa fiirisid kubadaha uu soo, yacni qadkaa dhexe adiga Bruno Guimaraes daad keensatid kama walwaleysid, oo qad dhexe oo meel dheer gaaraya oo shub ah ayaa kuu soo haray ku imaanaya shaki la-aan. Adiga qadkaa dhexe kama walwaleysid, qad dhexe oo unbelievable ayaad helaysaa oo isaga. Marka Liver City oo kale hadday hesho oo sii sheeko kale. Liverpool way uga baahi badan tahay, United waa ka baahi badan tahay, Arsenal oo kale waa ku fiicnaan lahaa haddii haday qaataan, Chelsea oo kale Bruno Guimaraes iyo ninkii Caicedo iyo Romeo Lavia ayaa la isla dhex dhigayaa, ama Enzo Fernandez baa la isla dhigayaa. Marka waa arki doonaa midda ku guuleysanaysa, laakiin in dhammaantood ma wada helayaan, mid baa calafka qaadanaya, mid un baa ku guuleysanaysa, ma la wada qaadanayo, soo maaha? Haddaba wuxuu ka hadlay Dominic Szoboszlai ciyaarta xiisaha badan ee Manchester United iyo Liverpool maalimada berita. Kulan kala baxa baa jiri doono, tii laga adkaan doonana tareenka la saari doono. Wax wanaagsan buu yidhi aniga xaggeyga. Ciyaar cajiib, ciyaar oo caajis lama noqon doonto, waxaan rumaysana ciyaar aad u xamaasad badan buu ku sheegayaa. Wuxuu yidhi tartanku waa adag yahay, waa inaan diyaar u noqonaa. Horta Liverpool haddii Anfield lagu ciyaari lahaa, waxa waaye garoonka dadka taageerayaasheedu marka ay qayliyaanba kooxihii kale waxaa waaye roob inuu ku da-ay baad moodaaba. Markaas maxaa mid kastaba luuq ku istaagayaan. War Cityda hadda garoonkeeda Itixaad saas ku efiira, halka haddii la tago yacni garoon baa lagaga adkaanaya. Marka United beritole marka idinka garoonka marka ku ciyaaraysaan, garoonkiina inay wax ku tihiin dadka tusa. War Cityda sida Citydaasa garoonka markii la keensaday, weliba idinka Old Trafford taageerayaal cajiib baad leedihiin, taageerayaal weyn baad leedihiin, taageerayaal laga dambeeya baad leedihiin. Marka iyaduna waan arki doonaa. Ninkii Vinicius ahaana isagu waa kaayo 14kii gool ugu dambeeyey 10 gool iyo sii dhaafay, isla markaana assistigiisi iyo 88 daqiiqa kastaba goola lagu lugleeyay. Waa 88 minute kasta gool baa lagu lugleeyay. Marka ninka waa cagihiis waa qabsa, dhulku waa qabsadeen, lagama cabsi qabo ninka. Marka